Munaasabadan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana uu maalgelinayay Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Axmed Cabdulaahi Bashiir oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Macalin Yacquub Cabdulaahi Ciise oo ahaa guddoomiyihii guddiga tartanka ayaa waxay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray tartankan.
Bisha tan Ramadaan maalinta ay 8-da ahayd ayaan soo bilownay tartankii Qur'aanka Kariimka, khaasatan geyigan hadda annaga aan ku noolnahay Hirshabeelle. Ardayda ka timid afarta xaafadood ee degmada tan Jowhar, iyada uu ahaa tartanka mid furan.
Salaan kadib, sidaad ka warqabtaan, munaasabadaha noocan oo kale ah ee ay soo agaasinto Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabeelle waa bilaha barakaysan ee Ramadaan. Inta badan tartamada la qabto ayay xafladaha noocan oo kale ah u qabataa, inahana uu taabageliyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Libi ayaa bogaadiyey tartankan.
Runtii inaan u mahad celinno waalidiinta, macallimiinta, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo asigana taabigeliyey, runtii dhaqaalena ku bixi, fikrina ku bixi, asigana waa u mahad celinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa mahadcelin u jeediyey Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalgelinayay tartankan.
Waxaa kaloo rabaa inaanu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee muddadii 5ta sannadeed ee sanadkan ay ugu horeyso taabagelinayay tartankan iyo dhiirigelinta ah. Inkastoo aanu isleenahay culayso badan oo sanadkan na hayo, hiigsigii madaxweynaha markaanu sheekaysanay uu doonayay qadartii Ilaahay maanan gaarin, duruufaha lagu jiro waa la socotiin, laakiin haddana waddo kasta iyo dhib kasta oo aanu ku jirno waa inaan maaragtay tanan gacmaha isugu geynayna iyo daruuf kastoo adoon ku jiro inay diinteenna noqoto oo aanan ka tegin sunnooyinkii aanu maaragtay horey loo hayo. Mahad gaar ayaan u celinaynaa, wuu nagu dhiirigeliyey muddo 5 sano ayuu waday. Insha Allah inta tabartiisii, aqligiisii iyo daruufteena wuu nagu garab istaagay insha Allah. Mahadsantaan leenahay madaxweyne. Si lamida waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddiga gaarka ahaa ee runtii laba shaqo oo muhiim ah oo ay midna tahay heer qaran oo heer federaal, midna heer state ay tahay. Runtii ramadaankii aanu nasanin ayagoo sooman xilli adag ah, mararka qaar afurkooda maaragtay telefishinka ama xafiiska uu ku seegaya, ayagoo doonaya inay maaragtay dadkooda iyo diintooda iyo ardadooda ay soo saaraan. Ogaada meesha aanu hadda joogno iyo waxay intaas u dhibtoonayeen wax dheef ma aha, waa inay diintooda kor yeelato, ajir ay raadsanayeen.
Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.